Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal, oo ay ka mid yihiin la taliyayaal iyo mas-uuliyiin kale, ayaa habeennimadii xalay soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, waxaana wafdigani soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag. Ugu horeyna waxaa halkaasi kelmado soo dhoweyna ka yidhi badhasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka.
Waxaan ku soo dhaweynayaa Ceergaabo wasiirka macdanta iyo tamarta, sikadiisa ugu soo gaadhay fiidnimo salaaddii maqrib Ceergaabo. Waxaan ku soo dhaweynaynaa si gamco furana ka maamul ahaan. Kolley howlaha wuxuu u socdaa insha Allahu, maxaan ku dhaha, gobolka waxtar weyn kusoo kordhin doona. Fadhina waan idinkusoo isku wareysanaynaa. Waxaan ku leenahay sacaadata wasiir, ku soo dhawow gobolkii Sanaag, kusoo dhawow degmadii Ceergaabo.
Wasiirka macdanta iyo tamarta, wasiir, ku soo dhowow gobolkaagii oo nabadgelyaha, gobolka Sanaag Ceerigaabo, iyadoo aad lagu sugayey gobolkoo nimco fara badan oo khayraadka aad wasiirka u tahay laga helay oo dadku aad ugu soo dhaweynaya. Wasiirkii baa soo socda, aad iyo aad baan wasiir kuu soo dhoweynaynaa.
Wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey ujeedka socdaalkiisa.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda gobolka, barasaabka, taliyaha qaybta iyo dhammaan madaxda gobolka sida ay nagu soo dhoweeyeen magaalada Ceerigaabo. Saxaafadduna aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaanu u nimi, waxaanu u soconnaa safar shaqo oo muddo kooban ah, insha Allahu tacaala dhowr casho ah, oo aanu gobolka ugu kuurgelayno shaqada wasaaradda tamarta iyo macdantu ay ka hayso. Marka dee waynu is waraysan doonaa insha Allahu tacaala. Taliye iyo guddoomiye, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waynu iswaray.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.